Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku naqad wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kuluu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta garbihiyaa fadhiyo labada gabdha ila shitay, walaalahey aadaan u jeclahay, waanu ku faraxsanahay inay aan kasoo wada muuqano channelkeena. Ee maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, anaa idin sharxi doono. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynaya walaasheeda koowaad, walaasheeda labaadna waa tana, waa kaasaa. Soo dhawow, Ikraanay.
Marka hore waa dhowahay dhammaan asxaabta intaa ka salaamaya. Wixii tale iyo tusaale
Diyaar u tahay maana?
Diyaara waaya.
Haye, wadda qaldan la iga bixinaya. Ee haddana waxaa soo dhaweynayaa walaasheyda. Soo dhawow marka labaad ee channelkeena ay kasoo muuqanaysa waayadana.
Waa dhowahay, asxaabtaadana waa salaamay dhammaan.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Asxaabteyda miyaa mise ama asxaabteena waaye?
Asxaabteena waa, sorry.
Ah, hadalka iska saxee. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka hadli doonaa horta aniga qisada igu dhacday waa qof walba waa ogyahay. Marka qisadaas markay igu dhacday go'aanaa qaatay, go'aankaas oo ah inaan gabar kale aan jeclaanaynin, gabar dambena aan guursan doonin, aan nolosheeda sidaan ku dhamaysanayo. Go'aankaasaa qaatay, go'aankaasna anagoo deganaa qaatay, ma fahanti? Markaas hadda anagoo daraad meel u socono mootaa saarneyne, hadalaa laisku keenay. Marka go'aankaas walaasheedi Ikraan u sheegay. Marka walaasheedi Ikraan waa iga diiday, marka aaday ugu xumaatay. Marka barnaamijkan waxaa ugu talgalanay taladooda inay baahiyaan oo asxaabtii ayana commentiga wixii tala ah ay igu soo qoraan. Ani go'aankaas mar horaa qaatay, ma fahanti? Go'aankaas mar horaa qaatay inaa gabar dambe aan jeclaan doonin, gabar dambena aan guursan doonin. Marka labadood waxaa ugu fadhiyaa inay maanta tala isiyaan. Waxaa video usoo dura asxaabteydana inay tala isiyaan, ayay commentiga ay ku soo qoraan. Marka ugu horreyn waxaa ka bilaabeynaa walaasheeda Ikraan, Ikraan iyo taladeeda.
Horta marka hore waa ku qaldan tahay inaad dhahayd macnaha horta jaceyl wuu jiraa, wax calaf la dhahana wuu jiraa.
Si wanaagsan.
Calafka iyo jaceylkana waxaa weyn calafka.
Sax.
Marka horta cunug yaraa tahay, ma fahmino inaa noloshaada oo micnaha qof oo noloshiisa oo horey ugu socday inaa adna hadda aa dhahdid oo micnaha naagtaas se iiga tagtay bis waaye, ma guursanayay gabar kale inaad dhahdid waa ku qaldan tahay. Waxaa jeclaan lahaa ani inaa noloshaada hore aa wadatid, waayo cunug yaraa tahe oo mustaqbal leh, ciyaalaa rabtaa wax walibo. Marka waxaa ku dhihi lahaa aan noloshaada hore wado.
Okay, aad waa mahadsan tahay walaasheydii Ikraan, aad waa mahadsan tahay. Aan horta go'aankaas waxaa qaatay, horta aakhir horta laguguma soo istaajinayo. Naag maxaa u guursa waayse, ilma maxaa u dhali waayse, aakhir laguguma soo istaaji waayo, ma lagugu soo istaajinayo. Marka go'aankaasna waa qaatay. Walaashay Ikraan taladeedna waa arkay. Haddana waxaa u gudbinaya walaasheyda ayadii taladeeda.
Walaa horta buu talada aa qaadatay
Go'aanka aa qaadatay.
Go'aanka qaadatay go'aan saxa maahan, calashaan maanta qofka jecel adiga qof daa jecleed oo macnaha ay way noqotay taas, laakiin berik maanta qofku jecel oo adiga sida rabta ka helaysid. Horta guurka ma guursanayay, ma taas ma aakhira laguma soo istaajinayo, laakiin waxaa ku jirta meesha maahanoo waxaa ka iftifaacaysaa uwad inaa dhishid, waxaa dhishid inaa aragtid oo indhahaaga aa saartid aa jeclaan lahayd maahano. Marka qalbiga inaa iska dhici saa iska gelisid ama qalbiga inaa iska dishid, saasoo dhan aa iskaga dishidna ma fiicno, calashaan wiil yaroo had soo baxaayo oo maxaa la dhihi jiray oo qalbi fiican oo wanaagsan aad tahay. Marka inaa oo waxaas aa niyadda iska gelisid aan horta aniga makugula sax makugu qaadanayo, laakiin waa ma fiicno taasoo kale. Inaa hore u socotid, hore socod aa yeelatid oo noloshaadana hore aa ka wadatid oo macnaha calaashaan adiga adile lagugu dayda mooy qof aa ku daynin dhan aa fiican.
Okay, aad waa mahadsantihiin talada ay siiseen oo labadiina aad waa mahadsantihiin. Talada labaad aa sugaya waxa waaye asxaabteyda. Talada labaadna aa sugaya waxa waaye asxaabteyda. Talada labaad aa sugaya asxaabteyda waaye. Qof walba ra'yigiisa commentiga igu soo qoro. Go'aankaas mar horaa qaatay, anoon degan aan qaatay inaan gabar dambe aa guursan doonin, jacayl dambena aan samayn doonin, aan noloshaydii go'aankaasna anoo deganaa qaatay. Waa go'aan noloshaydii inaan waxba aa guursanin, aan noloshayda sidaan aa ku dhamaysto. Marka sheekadan waxay ku imaatay maalin anigoo ani Ikraan mootaa saarnayn. Marka sheekaa laisku keenay, sheekadii Ikraan aa u sheegay. Ikraan waxay dheeday, way ka carootay, waxaas qalad waaye dheeday inaad samaysid, waa qofkaas asib nolol samaystay, saas waaye, saas waaye. Ana waxaa dhahay qofkaas ayadii dadnimadeeda, ma fahanti, anna dadnimadeyda. Marka Aad u mahadsan yihiin. Videon in lasoo duubo waxaa ka dambeeyey walaasheeda Ikraan aa ka dambeysay inay dhahdo video waa duubeynaa, asxaabtaadana talay ku siinaa, anigan talaa ku siinaynaa. Marka video intaasoo ku saabsanaa. Aad u faraxsanahay asxaabteyda reerkaa maanta idinkaa ay soo gaarsiiyey. Waa 30 40,000 waa xeraan oo harsan 50,000, 1 bilyan, 1 milyan oo iliya. Marka waxaan rajeynaa bishaan gudaheeda inaan 50,000 gaarno. Video intaas qurux badan usoo daawanaysino. Aad ugu mahadsan tahay. Anii walaalaheyna waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.